Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Zamzam baryahan idinka maqneed walaalayaalow, hergab yaa arka, hergab, hergab, hergab waxa socda aan caadi ahayn. Ilaahay khayrkiisa na soo waafajiyo. Ayaan baryahan idinkaga mashquulay, xaaladiina ka sheekeeya. Waan idiin xiisa asxaabtayda, aada iyo aadna maaragta baryahan mashquul iyo xanuun iyo maaragta hergab iyo waxbaa maaragta. Alxamdulilaah aan mashquul ku noqday walaalahayga. Alxamdulilah, inta xanuunsan Ilaaha caafiyo. Alxamdulilah, intaan caafimaad haysanay ayaa fara badan oo aan caafimaad haysta. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaalaana hergebkan maaragta sunta ah Ilaahay ha naga caafiyo, aniga iyo intii maaragta uu haayo walaalahayga. Maasha Allah, maanta waxaa inoo wadaa cilaan aada iyo aada u fudud oo aada iyo aad maaragtay aada uga faa'iideysan karto adoo gurigaaga joogtid, waqti fara badan aan kaa qaadanaynin. Ayaa waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta walaalahayga. Maasha Allah, inaba caadi maaha cilaankana. Gabdhaha jecel cilaanka maaragtay sida tan loo mariyo maaragtay aada iyo aada xoogaa waaweynka ah oona fudud, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Haddii aad bilow tahay oo aad cilaanka jeceshahay inaad baratidne, aada iyo aad ayuu u fudud yahay oo maaragta waad ka faa'iideysan kartaa insha Allah. Ka faa'iideysta adigoo gurigeena joogtiin. Asxaabtaydii hore iila joogtay aada iyo aad idiin soo dhaweynaya. Asxaabta hadda igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonta intaba, waxaa idin leeyahay aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalahayga. Maasha Allah, inaba caadi mahaas. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragta idinkana isku daygeena aada iyo aad u ballaari doontaan oo aad cilaankaas quruxda badanna ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Cilaanka inaba caadi ma aha. So waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta oo waqtigaagane uga faa'iideey inaad maaragtay uga faa'iideyso sida ugu quruxda badanna oo maaragta nafsadaadana dhiirigelin iyo horumar u keeni karto. So mar walba waxaan idinku dhiirigelinaya waxay tahay inaad cilaankaas ka faa'iideystaan. Haddii aad tahay dadka dib u dhigo oo maalinba maalinta ka dambeysa dhaho maalinta kale ayaan baran doonaa, bisha dambe ayaan sameyn doonaa, sanadka soo socda ayaan isbedeli doonaa, waxaan ku leeyahay waqti ma jiro ku dhahayo maaragtay maanta iga faa'iideyso ama sanad hebel iga faa'iideyso insha Allah. Noqo maaragtay qof waqtigeeda inta badan uga faa'iideysato insha Allah, sida ugu fudud, sida ugu aqligeysan insha Allah. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa in aad guul gaari doontaan oo aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku guuleysta riyooyinkooda. Qof walba riyo ayuu leeyahay, qof waliba wax ayuu jecel yahay inuu maaragta sameeyo. So Ilaahay hanaga dhigo kuwa riyooyinkooda, kuwa khayrka ugu jiro inuu Ilaahay waafajiyo. Aamiin yaa rabbi. Ilaahay inuu na siiyo ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay hadda halaga faa'iideysto insha Allah. Channelkan haddii uu idin soo gaarane, suulka dhac noogu siiya adigoo mahadsan, la share garay asxaabtaada, subscribe-kana ha iloobinaha. Aad iyo aadna u mahadsantihiin, aadna idinkaga mahad celinaya walaalahayga, aadna idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay channelkan kusoo dhawaada cilaan fudud oo aad iyo aad maaragta aad keeni kartaan oo waqti fara badan kaa qaadanaynin adoo gurigaaga joogtid. Waxaan ku leeyahay muraajaca ku samee insha Allah, guushana waa gaari doontaan. Walaalahayga, u duceeya reer Falastiin iyo muslimiinta meel walbay joogaan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, siiba walaalahaas reer Falastiin insha Allah. Mar walba u duceeya inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Cilaankaas qurux badan isku day wanaagsan hala sameeyo. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Soo walaalahayga, fadhiga ka kac insha Allah. Waxyaabo fara badan ayaad bedeli kartaa nafsadaada. Soo noqo qof maaragtay waqtigeeda ka faa'iideysato oo waxyaabo fara badan oo faa'iido kugu keeni karana ka faa'iideysata insha Allah. So waxaan kuu rajeynayaa in aad maaragtay taladaas aad qaadan doontid ama qaadan doontaan dhammaantiina. Walaalahayga, hadda ujeedaan cilaanka inaba caadi ma ah. Soo adigane adoo gurigaaga joogtid ayaad baran kartaa, meelna aadin, meelna u bixin, waqti fara badan kaa lumin ayaad ka faa'iideysan kartaa. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Soo waxaan idiin rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan oo aad guul fara badanna aad ka keeni doontaan. So waxaan idiin rajeynayaa in aad cilaankaas quruxda badanna aad ka faa'iideysan doontaan. La share garee asxaabtaada ama gabdhaha isleedahay cilaanka ay jecel inay bartaan si ay maaragta uga sii faa'iideystaan ayagana. So waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco. Waxaan ku leeyahay fadhiga wax maaragtay.
Faa'iidaa kuuma soo kordhinayo, laakiin maalin walbo aad joogteyn samayso ayaa guul fara badan, maaragta, wax badan aad ka faa'iideysan kartaa oo maaragta guul isku bedeli karto. So walaalahayga, waxaa idin leeyahay, insha Allah guusha waa gaaraysaa, laakiin adigana isku daygaaga sii ballaari, qorshahaagana ha noqdo mid aad maaragtay aad nafsadaada wax uga bedeleysa, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, cilaanka markii aan soo marsanay quruxdaas ayuuna ugu soo baxay, inaba caadi maaha, maasha Allah. Waa ujeedaan, wow, waana fudud yahay. So waxaan idin rajeynayaa adinkana inaad maaragta ka faa'iideysan doontaan oo aad isku dayi doontaan. Waxaan idin leeyahay, caajiska wax wanaagsan maaha. Adoo gurigaaga joogta ayaa wax fara badan bedeli kartaa. So marka insha Allah isku day inaad waxyaabo fara badan nafsadaada kusoo kordhiso oo aad badashid oo aad maaragtay wixii horumar kuu keeni karana aad dadaalkeeda aad maaragtay ku dadaasho, insha Allah, ama ku dadaashaan dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.